Waayahay, modulkeena shanaad waxaynu kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano design and analyze fundamentalska, qaababka wax loo design gareeya ama markii la rabo in la design wax la design gareeyo, qaababka ama softwareska ama toolska la isticmaalo iyo qaabka loo analyze garaynayo. Waxaa dhici karta shay baaba rabtaa ama project baaba rabtaa inaad diyaariso. Projectigii designingkii markuu soo maro waa in la analyze gareeyaa. Shaygaa cabir noocaasa qaadatay, birtaan noocay noocaasa qaadatay, maxaad u qaadatay? In si fiican loo faaqido bay muhiim u tahay. Marka qofka marka hore, marka intaynu analyzingka aadin, designinka qofka ah ama asagu sidiisa waa cilmi gaaran ama stream gaaran wax loo yaqaana mechanical engineer designka xagga qof stream gaara wey, waa la bartaa. Marka waxaad isweydiinaysa, wax laga yaabaa new mechanical engineering baa rabtaa, qaybta designinkaan rabaa inaan aniguna aan takhasuskay ka dhigto, muxuu yahay softwareska aan u baahanaan inaan master ku aho? Waxaa muhiima inaad taqaano saddex software bay aad u xusaan designinka marka laga hadlayo mechanical engineeringa, oo ah AutoCADka oo iska common oo aad loo yaqaano. Waxaan anugu aad u isticmaali jiray xilligaygii waxa loo yaqaano SolidWorkga iyo Revitka waxa loo yaqaano, inkastoo aan Revitka anugu aan isku fiicnayn, laakiin SolidWorkga iyo AutoCADkan aad u isticmaali jiray. Marka qofku saddexdaas software waa inuu master gareeya haddii uu rabo cilmiga mechanical engineeringa, khaasatan inuu xagga designinga kaga takhasuso. Sidoo kale waxaa loo yaqaano projectigu markii la design gareeyo kadib waa in documentation lagu sameeyaa oo la document gareeyaa si loogu bedelo designkan into reality ama wax prototype lagu sameeyo. Oo shaygii machine baaba design gareysay, mashiinkan baa rabaa in la gudbiyo oo la design gareeyo, asagii lasoo socon. Intaan marka designka laga soo gudbo in la documentation gareeyaa oo la qoraa waxyaala ka kooban yahay, partskiisa, designada, cabirada la qaatay, birta la isticmaalayo cabirkeeda, in ayadana si fiican loo faaqida wey. Marka qofku markaynu chapterka marka wuxuu ka hadlaynaa, aad uga hadlaynaa waxaa loo yaqaano inuu qofku aad u fahamsan yahay designing principleska. Marka laga hadlayo cilmiga xagga designinkiisa, inuu qofku aad u fahamsan yahay iyadana waa muhiim, sababtoo ah wax kasta markii laga hadlayo engineeringka inta badan designka waa soo wada galaayo, oo dee engineeringa branch kastoo ka mid ah waxaa jirta software khaas oo ah wax lagu design gareeyo. Marka qofka raba in isaguna mechanical engineeringa professional noqdo, hadduu yaado qofkii hands on experience fiican baan leeyahay, mechanical engineeringa kale waa iga dhisan tahay, laakiin designingkaygu ma fiicna, wax badan baa kaa dhimanaanaya oo laguma oran karo professional mechanical engineer weli waa tahay, laakiin professionalismka waa inaad noqon kartaa design haddii loo baahdo mechanical engineer inaad tahay, shaqadii haddii loo baqato, gacanta hadday noqoto, maintenance haddii noqoto, intaba qofku markaa waa inuu ku fiican yahay. Markaas waxaa keenaysa qofku inuu hore usii raado inuu shaqadiisan ama cilmigan uu yaqaano uu professional kusii noqdo. Qaybta designinka markaynu kasoo hadlay, waxaynu xusnay waxa loo yaqaano softwareska la design gareeyo ama wax lagu design gareeyo inuu ka mid yahay AutoCADka. Marka qofku waa inuu yaqaanaa computer aided draft ama design baa way yidhaahdaan, inuu asagu qofku mataqaana aqoon u leeyahay hadduu rabo. Oo aduu saddexdaa haddeer aan design softwareska aan soo xusnay, qofku ugu yaraan waa inuu mid uun master ku yahay. Muhiim maaha saddexdaba inuu mataqaana khasab ku noqdo, laakiin waa inuu mid ka mid ah uu master ku yahay, wax ku design garan karo, sababtoo ah mechanical engineer baa tahay, shirkad baa u shaqaysaa, shayba ama bir baaba ka mida baaba mashiinkii jabtay oo kale ama kharaabtay oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay mashiinkan, tusaalahaan birtaa kharaabtay oo kale, waddanka laga heli maayo, in la dalbo oo kalaaba loo baahan yahay. Birtii cabirkeedii layska dalbi maayo oo la dhihi maayo birtaasaa iga jabtay, noocay noocaasaan dalbanaya. Waaba dalabtayba, birtii bira ahayn baaba lagu keena ama ka design duwan ama ka weyn ama ka yarba. Marka waxaa muhiima shirkaddu markaa inay leedahay qof mechanical design engineer oo u design gareeya qalabka marka ay u baahan tahay oo kale, haddii rabto inay dib u dirsato ama meel kale u dirsato. Qofku wuxuu design gareynayaa cabirkii uu kasoo qaadanaya mashiinka ahaa, birta noocay ahayd, faahfaahin design diyaarsan baa shirkaddii markaa u diraysa, ama dibadda u dirso ama meel kale u dirso. Automatically markaa waxaa lagu keenayaa the perfect one, kii aad markaa aduu dirsatay mid ka duwan lagu keeni maayo. Sidoo kale qofku waxa weeye markaynu ka hadlayno hands on the project, qofku projectyada uu diyaarin doono, projectyada inta badan marka laga hadlayo engineeringka dhowr step bay maraan. Qofku waa la design garaynayaa, documentation baa lagu sameynaya, kadibna prototype baa lagu sameynaya. Marka qofku waa inuu engage project to theoretical knowledge in practical setting.
Wixii aynu soo design garaynay waa inaynu u bedeli karnaa practical setting, oo ah waxa markaa diyaarsan oo prototype lagu sameeyey oo mashiinka dabtiisiya. Waxaan xasuustaa xilligayga internshipka waxaanu shirkad aan u shaqaynaynay kusoo kordhin mashiin loo yaqaano sand filter ama sand sieve machine, oo ah mashiin ciidda faaqida ama ciidda shaqshaqa. Waxaynu ka bilaabnay, waxa ka mid ahaa proposal baynu ka bilownay oo ah inaynu mashiinka noocaas shirkadda kusoo kordhin doono ay shirkaddu noo ogolaato. Waxyaalahan weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, marka haddeen rabno inaan ogolaano, proposal diyaarsan noola imaado, oo ah maxaa ka mid ahaa inaad soo design garaysaan, design diyaarsan inaad noola timaadaan, documentationkiisa oo diyaarsan inaad noo keentaan. Labadaa markaynu ka helno, qalabkii wix lagu design garay ama lagu samayn lahaa, haddii alxa noqoto ama haddii qalab kale noqoto ama bir hadday noqotoba, intaba shirkadda laga heliyo. Laakiin labadaa adigu la imaada, inta kale shirkaddaa ka helaynaa. Intiiba ku guulaysan, shirkaddiina mashiinkaasaan kusoo kordhinay. Marka maxaa ula jeedaa waan kasoo wataa? Waxaan kasoo wataa waxaa weeye qofku wuxuu design gareeyey inuu u bedeli karo practical setting oo wax mataqaanaa shaqaynayo markaa faa'iida leh inuu in loo bedeli karo weeye. Sidoo kale markaynu ka hadlayno designka analysiska, qofku de waa inuu effective and innovative design leeyahay qofku. Waxa weeye qofku designerka ah, dadka graphic designerkana waa yaqaaniyo. Qofku hadduu yahdo graphic designing baa aqaana ama designing baa aqaana, laakiin si ka duwan innovation hadduusan wax u dhigi karin, designingkiisaas macno weyn soo kordhi mayso. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu marba markasii dambeeya designkiisa uu kasii wanaagsadaa, sii cadaado. Haddii tusaale maanta aad 2D ga taqaanin, aad 3D aad ku dari karto, aad professional ku noqon karto. Marka qofku wuxuu ku leeyahay waa inuu fahmi karaa waxa loo yaqaano, inuu baran karaa principleska kuwaas ku hagaya qofku inuu noqdo effective and innovative design. Waa inuu baran karaa principleska ku hagaya qofku inuu noqdo qof innovative ah oo xagga designinga aad looga daba fadhiisto, takhasuskiisana dee uu noqon karto haddii uu yahay streamka loo yaqaano mechanical design engineer inuu yahay.